Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ah meel kastaad joogtaan, aad baan idin wada salaamaya. Intaa kadib waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Waxaan usoo fariistay saddex qodob oo i haybsaday, oo i yeertay, oo hor waayey, oo ii sheegay inay hor laayihiin. Midda koowaad waxaa la yidhi qofkii aan dadka u mahad celinay Ilaahay u mahad celiyo. Marka ugu horreysa halkan waxaan uga mahad celinayaa ummadda Soomaaliyeed, khaasatan kuwa degan magaalada Muqdisho ee aqbalay fariintaydii wadaniyadeed ee ahayd inay u mudaaharaadaan danta guud iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed, ay garab istaagaan kana dhiciyaan fidno qaran iyo ciqaabta ay ku hayso horu socodka ummadda Soomaaliyeed iyo halka ay u wadaan ee ah qalalaase, isqabsi, burbur iyo kala hayaan dadkii isu yimi ee dhowr iyo 30-ka sano isla'aa, isla markaasna maandeeqdii dhutinaysay sidii ay horay ugu socon lahayd hortaagana ka eegtay dan gaar ah, sida kuwii 2da sano ku beddeshay waxay cuni lahaayeen ku beddeshay masiirkii dhannaa iyo mustaqbalkii dhannaa ee ummadda Soomaaliyeed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qaa'idkooda oo sidaa ku hogaaminaya. In laga hortagaahi waa jihaad xaq ah oo waayo dadkan waa dad islaam ah, dalkanna waa dal islaam ah, xaqna uma lahan in ay ku jiraan weligood qalqal siyaasadeed oo sababa abni daro, gaajo, cudur, jahli, iyagoo dal barwaaqaa haysta meesha ay xaq u lahaayeen in ay waddamada barwaaqada ah iyo shacabka barwaaqada ah adduunka ay la mid noqdaan. Waxaan halkan uga mahad celinayaa xaafadaha magaalada Muqdisho ee fariintaydii qaatay ahayd war ha joogina, guryahu ha ku jirina, beesha caalamku waa qayb saamayn ku leh dalkanayaan qoraafaad iyo been laydiin sheegin. Iyagaa u kala dhuumanaya kuwa beesha caalamku dalka nalama laha lahiye, waa beentoodii. Albaabada ufura oo meel ay ka faragelin karaan siyaasadda ufura, sababta oo aamusnaantiina waxaa ka muuqata howl ninkeediiba uu hulhulan yahay yow hormari karaa, idinkagama horeyn karaan, waxaad doonaysaanna ma garan karaan. Ee isu soo baxa oo Xaaf uma baahnidiin. Haddii Farmaajo uu qori qaatay oo uu istaagay meesha la yidhaahdo Daljirka Dahsoon, macnaheedu ma ahan ma deganidiin Daljirka Dahsoon. Ee inta isu soo baxdaan, islaanta badarka tumanaysa, ilmaha dugsiga ka soo noqdaa, wiilka iskuulka ka yimaada, midka jaamacadda ka soo noqda, kuwa sheekaysanaya, intaad xaafadaha iskugu soo ururtaan, xaafad waliba hays xeel saarto oo hasoo bandhigto waxa ay doonayaan dadkani iyo dalkan waxa u dan. Isu soo baxa oo xaafad xaafad iyo laanlaan isu xeel saaro oo sidaas ugu imaada. Inaad fuliseen aad baan idinkaga mahad celinayaa. Waxaan idinka rabaa oon idinka codsanayaa weliba haddana inaad sii xoojisaan dhacdooyinkii dhacay, inaad imaqasheen bay markhaati ka tahay. Waxaanse rabaa in aad idinkoo microfoon ku hadlaya tirahdaan Islaam Daahirow waa xaafaddaas ayaan idinka codsanaya. Marka aad laydin imanayo ama idinku aad hadlaysaan, inaad ii tilmaantaan xaafaddaasi xaafadda ay tahay, sababtoo ah wadaniyadda iyo wanaagga waa laysku abaalmariyaa, si aan xaafaddaas uga warramo aana mustaqbalka ay taariikh ugu noqoto. Xaafadda aamusan iyo xaafadda dhaqaaqda ahi isku mid maaha. Waa inaad inoo sheegtaan oo ummaddanoo maqasho, Taariikhdana ay gasho. Waa maalin ay tahay in dalkan loo istaago, ayna tahay waryaha maali jiray. Waa maalin ay tahay in laga dhiciyo argagixisada labaad ee kusoo biirtay dalka. Wax kasta oo nabadgelyada qalqalgeliyaahi waa argagixiso. Argagixisadii koowaad ee fitnada nagu waday, ee diinteenna ka been sheegaysay, ee Ilaahay ka been sheegaysay, waxaa noogu soo biiray mid kale oo wadaniyadda ka been sheegaysa, oo dadka ka been sheegaysa, oo dimuqraadiyadda ka been sheegaysa, oo nolosha ka been sheegaysa, oo ummadda ka been sheegaysa, oo iskugu jira noocyo badan oo ay ka mid yihiin kuwo diintii Islaamka. Waad aragteen, diintii Islaamka ayay aayada kala soo baxayaan si ay ugu xoojiyaan munaafaqadooda iyo beentooda lagu taageeraya argagixisada labaad ee Ciqaab Qaran. Markaa sidaa awooda waa in loo wada istaagaa, waa inaad halkaa ka wadaan. Tuugtana waa in aad iska dhicisaan galaysa dukaamada iyo kuwa burburinaya laamiyada, kuwa dabka ku qabanaya. Sax maahan, waa in aad ka qabataan. Waxaa loogu talagalay taayirada in la gubo, macnaha ku jira ma ahan markii la mudaharaada tago in taayir la gubo. Masawiradaa lasoo qaataa, masawirka cidda aad kasoo horjeedaan ee aad diidan tihiin. Macnaheedu maaha haddana isla markiiba inaad gubtaan. Waa inaad haysaan oo aad saxaafadda tusaan oo adduunka isaga wada saxaafadda uu sidaa ku arko. Waxaa taayarada loo gubaayay macnaha ku jira waa laamiyada laysleeyahay yaysan baabuuray idiin soo marin, sida kuwa dabdamiska ee biyaha dadka ku afuufa. Sababta aad u aragteen taayarada la gubayahay macnaheedu waa taase, ma ahan mudaaharaadku in taayar lagu gubo iyo in laamiga la gubo maa. Sidaa u ogaada. Hantida qaranka yaan la burburinin, hantida shacabka yaan la burburinin, dukaamada dadka yaan la gelin, dhibaato yaan dalka loo horseedin, yaan laydiin soo dhexgelin, tuuga idiin soo dhexgelin. Mudaaharaadku ma dalkan in loogu gargaara loogu talagalaya, dalka in lagu gubo looguma talagelin. Argagixisada saddexaad ha ku noqonina dalka. Argagixisada koowaad waynu naqin, tii labaad waynu aragnaa. Mudaaharaadka yaan yuusan kusoo dhex dhuumanin argagixisada saddexaad oo dadka boobaysa, oo dukaamada gubaysa, oo laamiyada gubaysa. Masawirkan ha gubina dhaqso, waa inaad muddo haysaan, hadhow guba marka ay gabangaba tahay. Talabaad waa in uu yeeshaa mudaaharaadku waqti kooban, layskama joogo saacad, 2 saacadood, 3 saacadood, hadba intaad karaysaan. Haddii kale waa lagu kala tegaya, waa ku kala yaraanaysaan. Marka waa inay xilli kooban yeelato oo ah ka soo qaad xaafadan waxay samaysay 2 saacadood, waa ku ballanteen, kabacdi waa la hadlay, waana lagu kala tegay. Sidaa ha noqoto. Intaasaan lay aad baan idinkugu mahad celinayaa. Markhaati baan ka ahay inaad maqasheen, aad igu ixtiraamteen, ila fahanteen. Waa wax aan wada leenaha. Marka dalkii idinkaa jooga, ma ahan xabad la ridahay ilbaxnimo maaha. Waxaa ilbaxnimo ah cabashadaada oo aad ku muujiso mudaharaad. Waxaa ilbaxnimo ah inaad waddanka u dadaasho, u dagaalanto, ood afna ugu dagaalanto, adinna ugu dagaalanto. Adinku maaha in xabad laysku rido sida argagixisada koowaad iyo argagixisada labaad. Sax maaha, waa jahli taasi. Tan Farmaajo iyo Al-Shabaab waa jahli murakab ah oo rabitaan aan la garan karin, oon caqli ku dhisnayna. Waa doonahayaa la yidhahdo, waa doonahayaa, waa rabaa maaha, waa doonahayaa aan caqli ku barxanayn wey. Jahli baa la yidhahdaa, waana wixiina burburiyey ee halka aad aragteen dhigay. Waa doonahayaa, saad u rabtaa hadda waa doonahayaa, wax ku dar may, waa doonahayaa. War waa doonahayaa, muslin iyo gaalo midnaba kuma dhaqantee, wax raaci. Seed u rabtaa? May, waa doonahayaa. Caqliga noocaasa iyo in maaragtay doqon loo adeegsado oo maaragtay dadaan ogahay oo aanan raba inay soonka iga jabiyaan. Runtu soon ma jabisee, yaysanna dambaajinin waxanaye inkaar qabooyin. Hadba meel anyaanyuf laysku ururiyaahe ma ahan danguud, dan gaar ah iyo danguudna meel ma wada galaan. Marka waan idin istaagtaan. Intaasaan kusoo koobaya, intaasaan leeyahay. Waa mahad celintiina, halkiinana kasii wada. Allah idin, Ilaahay ha idin garab gale. Waa yaraa u dhiman, wallaahi buusanayay, bilaahi waa idiin dhaartay, waa maalin Rabadaane in uusan xoog qofna uusan qaranka Soomaaliyeed ku afduubi karin, idinkuna qalqalin karin, xoogna uusan Xamar ku joogi karin. Waxay moog yihiin maahmaahdii Muqdisho ka baxday: Xamar xisaab, Xaradheere xoog. Marka Xaradheere la leeyahay, gobollada looga jeedaa, gobollada oo dhan baa looga jeedaa.
Xamar in xisaab keliya lagu joogo ninaan fahansanayn macna ma samayso. Inuu ku dhasho iyo inuu yimi iyo inuu macna ma samayso, inuu fahansan yahaa muhiima. Intaasaa muhiima. Xamar xoog laguma joogo, kibrisaa la yidhahdaa, kufisana waa la yidhahdaa, kufiso. Nin kasta oo iswaalaha, wiil kasta oo damaaci noqda, wiil kasta oo cirkaa isgeeya, iyadaa majaha u bixisa. Aniguna aad nin u yaqaana ayaan ahay. Intaas kadib waxaan doonayaa qodobkayga labaad inaan halkan uga diro dadka Soomaaliyeed ku walaacsan maxaa Soomaaliya u dana, inaan waxay aniga ila tahay inaan halkan ka sheego. Soomaaliya waxaa u dana in aan qalqal la gelin. Waaba ku jirtaa inaan la gelin, waa ku jirtaa qalqalkan siyaasadeed iyo cabsidan abni ee laba geesoodka ah, si looga baxo mid keliya: Cabdi Xaashi oo loo dhiibo gaarsiinta doorashooyinka dalka, layskana ilaawo damaca waalan ee aan socon doonin, aan socon doonin, si aynan dib iyadoon socon doonin baan dib un baan u noqonaynay. Ma socon doonto damaca labada sane ee ku dhufsada ah. Wallahi inuusan soconay, waa idiin sheegay, anaa idiin dhaartay, ma socon doonto, mana shaqayn doono. Hoodi iyo cam haddii laysu keeno ma shaqayn doono. Haddaba waxaan shaqayn doonin, waxaan ku hori doonin, hoog laguma doorsada iyo halaag iyo dhibaato umadeede, in Cabdi Xaashi oo aan murashax ahayn in loo dhiibo gaarsiinta dalkan ee doorashooyinka, si looga baaqsado khalqal siyaasadeed oo isu bedela rabshado iyo dhiig daataa iyo dib u noqosho iyo kala qays. Dabeetana qof allaalo qofkii doonaya in uu tartamo inuu dadkaa la mid noqdo waa doonahayaa na in hayaada laga reebo oo war inaan tartamaan rabaa la yidhaahdo bas. Hayaa waa lagu hoogay, horena waa loogu hoogay, haddana hoogay soo wadaa, waana naqaanaa waxay dhasho. Marka hayaada hadalka inta laga reebo caqli ha lagu daro, maarata caqli ha lagu barxan qabaaho. Hayaada meesha ugu jirtaa doonaa markay mare caqli ha lagu daro oo dadka ha loola mid noqdo. Intaasaan qabaa anugu. Waa doonaa hayaa xagga iska dhiga. Horena caqli uma keenin, haddana keeni mayso, itaalay ku haysatana ma leh. Haddii Ilaahay kuu roon yahay aflagaadana macna samayn mayso, anna aflagaadoon maayo. Iyaguna kelimadaas waa doonahayaa keligeedoo qayaxoon caqli lagu darin baa aflagaada ah. Marka yaysan noqonin arhayaa dulmi haddii la dilina cuquub oo aan lagu khasaarin oon balaaya dhicin iyo tii hore u dhacday oo kaleeto. Hore aan looga faa'iidine, haddana laga faa'iidi maya, laga fiirsadan qabaa. Intaasaan leeyahay, yaana sii badin. Qodobkayga saddexaadan kusoo ganaanoodayo oo laga yaaba inaan xoogaa ku fogaado, waxaan halkan doonayaa inaan jawaab ka siiyo dad qabyaaladaynayey oo aan arkayey oo aan baraha bulshada ku arko, iyagu soo fadhiistay, la soo fadhiistay, dad qabyaaladaynaya oo garab taagan ciqaabta qarannimo ee Soomaaliya iyo horu socodkeeda iyo tallaabadeedan liidata ee ay jiitamayso ee 30kii sano ee hore ay keentay, tan maanta ay ku doodayaan ee qabyaaladda ah. Kow, waxaan arkayay beesha Sade oo aan aad ixtiraam ugu hayo oo inta gabar ul sidata soo kaxeeyey, hebel kacsan yaa la idhaha, ma aqaan, mase hebel kulul, canab kulul miyaa mase canab kacsan. Anigu xagga iyaga waaba nagu ceebo, dumarka ulama baxna hebel la kacsan iyo hebel waa nagu dhaqan xun. Laba, in dumarka layska soo hormariyo dadka u jawaabaan oo xagga iyaga waa ka ceeb iyo dhaqan xun. Waxaana leeyahay adna aadanay xaal qaado, Mar haddiiba meel walba dumarkii layska soo hormarinayo, hal meelaan u qabaye, ilaan waa la ysla qabaa. Waxaa kaleetona arkayay nin aan saaxiib ahayn oo beelaha Daarood afhayeenan ahay, yidhahdo Cabdiraxmaan mise Cabdikariin, ninka saaxiibaan Cabdikariin in la yidhahdaan jeclay, saaxiibaan ahayn baryahan si isma lamaynaan maaragtay isheeg. Waxaan ku kala biiray ciqaab qaran qabyaaladaysan iyo sidii shalay aan qarannimo u garab taagnaa oo kaleeto, oo 4tii sane ee Xasan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu mandate ku haystay, anigu aan tolkay u hor taagnaa oo aan lahaa waad gar darantihiin, 4 sano u haystaa, juuqna looma dhihi karo, garna waa loo islaam, oo isaguna ku garab taagan Daaroodnimo Xasan Sheekh Maxamuud rifayaan arkay oo diginta ka dhigaya oo ceebihiisii banaanka soo dhigay. Waxaan doonayaa horta, walaalayaal, aad baan idiin salaamayaa. Marka koowaad, ma ahankaygu af af loo hayaa ba'ay maaha, af af loo hayaa ba'ay maaha. Af wax ma taro, waxaa wax tar noqda waaqiciga iyo wixii saxa. Gabayo tororog ah oo la tiriyaana macna ma yeeshaan, oo haddaan caawo oo dhan idin iraahdo dhahdhahlow dhawaaqaad i tiri ma laha dheecaame imana dhibin oo way dhurwaceeye, dhidarkuba hadduu neef baktiyey dhaysta ka qaniino dhansalaalaq waa lagu ogaa waana dhalan. Idinkuna dhigaasaa tihiin oo isma dhaantaan. Wax walba haddaan idin idhahdo, waxaa ka qurux badan inaan waaqaca idin tusoonan waxba tororoglay. Gabayaduna waa afkeenni, waa suugaanteenni, waxayna macna ku leeyihiin markay waaqica xambaarsan yihiin. Gabaya layskugu soo halqabsado iyo aayad munaafaqad lagu xoojiyaahi waa dembi unbaa laga kororsadaaye, xikmadna lagama kororsado, waxna ma noqoto, meelna ma buuxiso. Waa af qoyano waa dhawaaqday buu ka dhigan yahay gabay layska soo qaato oo xumaan ama aayad iyo xadiis Ilaahay siduu u yiri si aan ahayn loo bedelo oo munaafaqad lagu xoojiyay, say maalmar u noqoto munaafaqadaas. Ilaahay baana ka magan galay, kana magan galay. Idinkana waxaan idin leeyahay war istakfirullah dhaha. Intaa kadib, gar waa loo islaam ee yaa guna yaa segoba, yaa dadow, yaa guna yaa segoba. Qof gun waa noqdaa, qabiilna waa noqdaa, ummadi inay wada noqotana sax maaha. Wada gumoobi mayna. Marka ummad dhani inay wada gun noqoto qaadan mayno. Haddaad qaadataan annagaan qaadanayn, gare haynoo dhexayso. Horta qolada dumarka soo horeysay usha bokorada usoo dhiibtay ee sade ee aan saaxiibada nahay aadna iskugu dhadhowna, weliba xagga dhaqanka, xagga saaxiibtinimada, xagga waxaan leeyahay waraayo horta dhaqan nooma ahayn. Anigu hadda gabadha saan gabar ugu jawaaba ma aqaan, laakiin raggii kaaga hadlay baan doonayaa inaan laba kelmadood yidhaahdo. Idinkaa sheegayay Hawiye, idinka baa lahaa Mahad Salaado waa Hawiyeyse iyo hebelow iyo Hawiyaad ku kicinaysaan Farmaajo. Horta waxani waa dowlada, Mareexaanna maaha, Daaroodna maaha, Hawiyena maaha, cidlaad ka ardamaysaane. Waxani horta waa dowlad la wada leeyay, qof walbina mandate buu leeyay. 4 sannadood buu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo haystay. Maxaase lagu gumoobaa? Waxaa lagu gumoobaa damac xun. Damac xun baa qof ku gumoobaa. Dadna maxay ku gumoobaan? Inay taas taageeraan bay ku gumoobaan oo ay xaaraanta taageeraan. Waxaa Ilaahay mahadiya inaanan gumoobaynin, in aan wixii na gumayn lahaa anigaana aan hor istaagay oo dhiri war sax maaha, ama Hiraab dhe, ama Hawiye dhe, ama Habargidir dhe, ama Mursado dhe, ama Abgaal dhe, anaa u ah islaw inaan hor istaagay oo dhirado waxba kama jiraan waxaan aad hiraabaynaysaan iyo waxaan aad dowladda uga soo horjeedaan. Waa intaan anigu u doodayana oon xaqoodana doonay, qaladkoodana aan ku diidayan, waa sax, xaq baan u leeyahay. Hadday diidaan iyo hadday ogolaadaanba waa xaq anigu aan leeyahay curadkooda yar. Qofku marka hadduu xaqayga ii diido, dee isagaa qaldan. Markhaati baad iiga tihiin 4tii sannadood Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo mandate-ka haysay in aynu garab taagnayn. Waxaad markhaati ka tihiin anaa garab taagnay, waa garab taagnayn, waayo anaa garab taagnaa oo islawgiiya. Waxay ka dhigan tahay marka in aynu garab taagnayn bay ka dhigan tahay. Ilaahay naguma fashilin. Waxaad markhaati ka tihiin reerayahow, reerayahow ama Faciitug ama Cawaan, Dhaqanadiisii imaka dee suurtageliyo isku markhaati kacayo usoo fadhiistay warbaahinta. Waxaad markhaati ka tihiin iyadoo oo la yiri nin aan Hawiye ahayn madaxweyne ma naqan kariyo, oo macnaheedu uu yahay nin Daarood oo madaxweyne ma naqan kariyo ay tahay. Nin aan Hawiye ahayn madaxweyne ma noqon karo, oo macnaheedu uu yahay nin Daarood oo ma noqon karo. In aan diidnay oo aan niri qaadan mayno, Etoobiyanow idinkaa yiri sidaa u wada gunmiihin, gumoobi mayno. Magaalada Muqdishona waa caasimad, waxa looga talin karaahina waxaa weeye wax heshiis lagu yahay dhexda, annagaana iskale, dalnala ma lihidiin, nama qaybin kartaan. Haddaad dadkeenna gun u malaysaanna oo aad Hawiye gun u haysatiinna, war gun mayhina, gob baynu nahay. Haddii qabaayil loo kala talabaad, idinkoo qabyaalad nooma kala qaadi kartaan. Markhaati baad ka ahaydeen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wixii aynu markii lasoo doortay iyo meeshii markii la keenay, qayb baynu ka ahayn dadkii keenay kulligeen annagu ahaa odhan mayno, balse hadday sidaa noqoto markhaati baad ka tihiin. Muqdisho dadka u badan waad ogtihiin, waa caasimad Soomaaliyeed, laakiin dadka u badan ee 85% aan idhaahdo ah waa taqaanaa. Waa tan seexan weynaya habeen iyo maalin, waa tan durbaanada utumayn, durbaanada iyo Farmaajo soo dhowow. Waad ogeydeenoo maalmaynu usoo jeednay iyo habeenno. Waad ogeydeenoo markii laga danaystay ee 6 bilood isagoo oo prime minister ah laadka ay la soo dhaceen nimankii danaysanayey ee Kampala Accord, waxaynu Muqdisho ka dhignay ognaa. Ceebbay idinku tahay iyo gunnimo inaad maanta Hawiye ku eedaysaan. Daaroodnimay ula dirirayaan Farmaajo oo danayste ah oo aan ku diidanahay dantiisa gaarka ah, qalqalgelinta siyaasadeed ee dhali karta burbur, kala qax, dib u noqosho iyo in aan qarannimadeenna kufto. Aynu kula diriray inaad Hawiyenimo si munaafaqad ugu bedeshaan, idinkay idin gaar tahay, waana gunnimo. Gobonnimana ku beratami mayno. Inaan ilaashano gobonnimadeenna waa u dhalanay, waana ilaashanayna. Anaa ku ilaalinaya oo u curada, qaladkoodana anaa ku sixi kara, saxdoodana labada jeer baanaa u hilinaya oo xaq baan u leey. Waana ku qasban yihiin, ha diidaano ha ogolaado, waa waxay ku qasban yihiin Hawiye. Anaa u curad ah, Mursadana anaa oo Mursadaa, Mursadana anaa u cur, anaa waxaan u ahay isla u ah. Taasi waxay tahay marka kii diidaahi saxdii buu, dhaqankeennii buu diiday, isqabashadeennii buu diiday, macna ma samaynayo. Anaa usoo taagay gartiinu inay meelmar noqotaad gob ku tihiin, inaad la aamustaan oo aad aamustaanna gob baad ku tihiin, laakiin inaad gardiidnimo iyo khalad ku doodaani waa idiin gunnime. Waxaad yeeshaan ummadda Soomaaliyeed dhegaheediina xaal siiya, naftiinana u naxa iyo dhaqankiina oo dhaqanka Soomaaliyeed oo guud u naxa. Aflagaadooyinka iyo waxa idinka imanaya ee aan meelmarka ahayna waxaad yeeshaan war marka ugu horeysa ugeed gala. Qaladkoo laysku taageeraahi ma aha doodna ma noqoto, waxtarna ma noqoto, meelmarna ma noqoto, mustaqbalna ma noqoto, sharafna ma noqoto, eh hoos unbay idiin sii dhigaysaa, wixiina waad sii gubaysaan. Waxaan arkay iyagoo ku doodaya Cabdijanan waa mujaahid. Idinkaa laydinka rabaa inaad isgelisaan waa mujaahid iyo waa mujrim, labadaasoo xagga yaga isma gasho. Hal surwaal ama hal jeeb ma wada gelin karno. Waa dhaqan aan leenahay, dad nool oo ibni aadam ah oo Soomaali ah baynu nahay. Haddii qabaa'il loo kala baxo, mujrim waa mujrim, mujaahidna ka dheer, mujaahidna waa mujaahid oo waa qof xaqa u dirira. Ilaahow diintiina haygu hadlayn. Haddaan hadda yidhaahdana ku dambaabi maayo, sababtoo ah mujrim iyo mujaahid labadaas maaha wax qof waayeelo meel lasoo fadhiisto ama qof weyn ama media lasoo fadhiisto ama dad ku hadlaan ama xataa i caruurtan isu quuri. Diin iyada xagga iska dhigiya dhaqan waa un dulmi aad taageeraysaan, waa indhala-aantaad wax ku taageeraysaan, waa khaladaadka aad u bareerteen. Annaguna aan leenahay Ilaahow beri aan kana.
Intaasaan leh. Waxaan arkayey saaxiibkay Cabdikariin, afhayeenka beelaha Daarood, oo Xasan Sheekh Maxamuud eryanaya hadal uu hadlay oo uu la hadlay Xasan Sheekh Maxamuud, ninka la yidhaha Odowaa, ina Odowaa la hadlay, Jenaraal Odowaa la hadlay. Horta afhayeenow, dowladda waxay ku dhisnaataa sharci. Haddii ay sharci weydana waa cidlo, waa bulsha waxay ku heshiiyeen. 4 sannadood ayay qabaa'ilka Soomaaliyeed ku heshiiyeen. Markii dowladda naga burburtay ee talaxumihii Maxamed Siyaad Barre uu burburiyey ee uu cidlada kaga tegey, waayo system hadduusan bedelin meesha waa ka kac. Haddaan nidaam nidaam bedelin, waxaa meesha ka baxaya maamulkay. Talaxumihii Maxamed Siyaad Barre waa doonahayaa markuu cidle kaga tegaya ay aan eersanay, waa doonahayaa aynu eersanay halkii lagu kala dhaqaaqay, wixii ka dhacay, siday u dhaceen iyo sidii qoloba ay qolada kale ugu talinaysay, aysan maaragtay qabiilba uu qabiil qabiil madax bannaan noqday, tii bay noqonaysaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 4 sannadood buu haystay, afartii sanana waa ka dhamaatay. Waxaan kaleeto iyo quraafaadka iyo orod maaragtay maxawaaye Mursalow kub igu soo sii iyo 2 sanaan ku darsanahayaa iyo haddii lay kuu ron yahay waxaan la yidhaahdo maxay haytay ii sheeg tayndhadii Xalane anaa ku casuumay, anaa kusoo casuumay haddii lay ku reebo maamul goboleedada. Cali Yar Cali, aadan kuu salaamaya. Waxaana saaxiibkeeyow kugula talin lahaa adiga iyo inta kaleba, intay maaline maalin tahay, intaan la isla xisa. Aad baan horta kuu salaamayaa. Waxaana kugula talinayaa, waa ku arkaa in maanta inta ay qoyan tahay, maanta intaydan godoboobina, maanta inta aad tihiin dad nool, inaad iskaga soo baxdaan argagixisada labaad ee fitno qaran ama ciqaab qaran. Ciqaabtan inaad ka daysaan qarannimada. Caliyow, waxaad ma ogaataa maanta waa maalin Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abdoon wuxuu igu yiri baad odhan doontaa. Haddaad filanaysaan nimankiinan Qoorqoor iyo Xundubey iyo kuwa lamidka ah iyo Rooblow, haddaad maanta u aragtaan sida berigii hore Maxamed Siyaad Barre markii Xamar laga saaray loo cafiyey kuwii isaga la shaqaynayay, maanta way ka duwantahay. Haddaad isleedihiin Hawiyaad noqonaysaan, tani Hawiye maahe, waa dantii ummadda Soomaaliyeed oo aad burburinaysaan kuna doorsateen bil mushaarad aad qaadataan, damiirkiina ku iibsateen, dadnimadii ku iibsateen, iimaankii ku iibsateen. Waan garan karaa, Caliyarow, in aad in badan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo garab taagneed. Waa runtaa, waa sax. 4 sannadood baan soo garab taagnaa. Adigu waa ku dheefsanaysa, anigu kuma dheefsanay. Waxbaa iiga dhex muuqanay. Wixii maanta in la burburiyo, war wax saxa maa, wax la qaadan kara maa. Calow, waan ku arkaa. Waxaan doonayaa inaad maanta Maandeeq u hoylisaan ee aydan qof u helin. Maandeeq waxay ku daaqdaaho waa nabadda. Maandeeq waxay ku noolaatahay waa wax laysla ogol yahay oo sharciyada ah oo meel la dhigtay oo aan xoog xoog iyo ciidan laysu adeegsada ahayna garaawsha yeelan kara oo ah war waxaanan ku heshiin. Taas kaliyaa loo gudbi karaa. Waad igala soo hadli kartaa. Telefoonkaygana wuxuu ku jiraa, telefoonkayga wuxuu ku jiraa barta aan kaala hadlayo. Baad igala soo hadli kartaa, igala gar dhigan kartaa, saxdeeda iyo qaladkayga iga sheegi kartaa. 4 sannadood baan taageeraya. Waxaan tolkayna aan kasoo horjeeday, waxaan uga tolkay waayo, tolkay waa Soomaaliya oo dhan, laakiin marka qabiil loo kala baxo, nin Hawiyahan curadkiisii anaa weliba Aan laga daba hadli karin oo isla wo 19 ab ku abtirsada haddii Ilahay kuu roon yahay taladooda. Waxaan rabaa marka isla ogaagayana ka soo baxa maanta oo ha ka qayb qaadanina burburka qarannimo, hana kusoo garab istaagina dhaalim curinaya colaad sokeeye isagoo danaysanay. Qaadwalayn qaran laguma maamuli karo, sharaf noqon mayso. Madaxweyne haddii Ilahay kuu roon yahay qaad ka xiranaya ummaddii masaakiinta ahayd, warqaadkii lacagtii ummaddii jeebadoodii lagala soo baxay shilimaadkii ku jiray, sax maaha, sax ma ah. Maxaan taageeraya? Ma taasaan taageeraya? Maya. Maxaan taageerayay? Ciidamadii la dhisayaan taageerayay. Waxaan taageerayey haddii Ilahay kuu roon yahay hawadii lasoo xiranayaan taageerayay. Waxaan taageerayey sibartiibooyinkii iyo haddii Ilahay kuu roon yahay taalooyinkii la dhisayaan taageerayay. Maxaan taageerayay? In adduunyadu ay noo soo weecato oo aan rajo yeelano, aan batrool qodanno baynu. Hadda sanadaa la joogaa, maxaa lasoo kordhiyay? Ii sheega. Hal shaqo yaa ii sheegi kara? Hadda waa laba, ma rabo hal shaqo oo kaliya. Shir guddoomin iyo telefishin munaafaqada la hor fadhiyo iyo warbaahin munaafaqada la hor fadhiyo iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay waxa la yidhahdaa booqasho iyo xaflad. War waxaasu shaqo qaran maaha, shaqo qaran ma aha waxaas. Dalkani wuxuu u baahan yahay taas maaha. Waxaan doonayaa ka soo baxa maanta idinkugu dhowdahay, haddii kale waad eedaysnaan doontaan, ummaddana waxaad ku noqon doontaan wax aan ka dhalanay gogol dhaaf iyo wax baad ku dhashay, waxbaan idiin aqoonsan doonaa. Ee firi, Hawiye way dhex joogtahay. Tani ma aha dan Hawiye keligii leeyahay, waa dan ummadeed, waa sasax oo magaalada Muqdisho markay joogto difaaceeda Muqdisho waxaa laga rabaa haddii lay kuu roon yahay Hawiyaa laga rabaa. Hadda Dhuusamareeb oo kale, calow Dhuusamareeb oo kale markay tahay waa magaalo Hawiye, laakiin yaa laga rabaa? Waa magaalo Soomaaliyeed, Hawiyaa degan, oo yaa laga rabaa difaaceeda? Ma Hawiye oo dhan laga rabaa? Maya, waxaa laga rabaa Habargidir. Oo ma Habargidir oo dhana laga rabaa? Maya. Oo yaa laga rabaa? Cayraa laga rabaa. Marka waa waajibna saaran magaalada Muqdisho in ay noqoto mid horay u wada ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaliyeed maxaa hor wadaya? Nabadda. Nabadda xaggay ku jirtaa? Isfaham siyaasadeed. Isfahamka siyaasadeed see lagu heli karaa? Qofka markaas jooga oo aan danaysta noqon ee danguud ka shaqeeya. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Cabdi Cali Khayr, aad baan adigana kuu salaamaya. Waxaan rabaa marka intaa markaan intaas kusoo koobo, kulligiin walaalayaal waa idin salaamaya. Intaasaan leeyahay. Waxaan doonayaa jawaabtaydii, ma raba inaan ku talax tago reerayaawgan qabyaaladda Farmaajo doonaya inay ku taageeraan, dadyowgan doonayaa in waxaad sii curinaysaan un balaayo mooyaane. Niman yahow, hadal garan la iman maysaan oo naguma qancin kartaan. Xasan Sheekh ayaan ku jirayo ninka la yidhahdo afhayeenka beelaha Doran, aniga saaxiibkay Cabdikariin oo aad u eryaday. Horta maxaa lagu gumoobaa? Waxaa lagu gumoobaa gunnimo la taageero. Qabiil wuxuu ku gumoobaa, qof wuxuu ku gumoobaa wax uu sameeyey buu ku gumoobaa. Diintuu ka baxo, diin la-aantuu ku gumoobaa, xaaraantuu cunuu ku gumoobaa, haddii Ilaahay kuu rooya iyo beenta. Maxay ku gumoobaan qabiil? Qabiil waxay gumoobaan markay dhaqanka noocaasa ay taageeraan ama ay garab istaagaan. Anigu waxaan odhan lahaa Farmaajo idinkoon waxba u taraynina, niman yahow, ha gumoobina. Anigu odhan lahaa afhayeenka, waxaan odhan lahaa Xasan Sheekh Maxamuud, anigu nin goba baan ah, gobonimo ku faanayo, Islaam ah kow, Soomaali ah laba, garay marto saddex, gunnimada aan ku faanin afar, aan cidna ku garab istaagin baan ahay. Xasan Sheekh Maxamuud ku difaaci maayo wixii aad sheegtay oo dhan oo runtaa ah, oo ay ka mid yihiin dumarkii ilaa keyrkii u sujuudis, Jigjiga waa xor, xorriyadna uma baahna, hanti qaran boobkeed iyo wax lamida. Xasan Sheekh gobnigama dhigi karo, annaga gobnigama dhigi karo, waase na gumayn kariyaa. Goormuu na gumayn karaa? Markaynu dhaqanka xun ku raacno. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu idin gumaynayaa markaad dhaqanka xun ku raacdaan iyo burburka ummadda Soomaaliyeed. Burburka ummadda Soomaaliyeed markaad ku raacdaan buu idin gumaynayaa. Xasan Sheekh annagana wuxuuna gumaynayaa markaan taas taageerno. Taageeri mayno, mana taageersana, waana u keligiis. Waxaanse doonayaa afhayeen Adiga iyo beelaha aad afhayeenka u tahay, sida adigu dee aad leedahay, aniguna waan ku ogolahay. Waxaan doonayaa, anigu been cidna ka sheegi maayo, wax cad oon la inkiri karin baan sheegaya. Afkaaga waxaad ka tiri baan sheegaya. Haddii Xasan Sheekh gun yahay oo dhaqan xun yahay, maxaad ku difaacaysay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? Macnama samaysaa in aad gunnimo qoddo, gunnimo aad qoddo, waa tii Xasan Sheekh Maxamuudi, adoo ku daweynaya gunnimo kale oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? Gunnimo gunnimo ku dawee sow noqon mayso inaynu ku kala baxno oo aan noqonno nin guna iyo dad gobaho annaga ah, iyo nin guna iyo dadkiisiyoo la gumoobay? Soo noqon mayno. Maxaynu iskugu abtirsanaynaa? Maxaynu ku simannahay? Maxaynu isku guursan karnaa? Maxaynu Soomaali ku nahay? Maxaynu dhaqan ku leenahay? Maxaynu diin ku wada leenahay haddii aynan wada gob ahayn? Waxaan uga socdaa gobonimada afkoo laga sheegta maaha ee waa ficilka iyo dhawaqa. Gunnimo adoo caayaya, gunnimo kale ku daweeyo, gunnimo kale ugu hili iyo qaran burbur iyo qaadlayn iyo qamra soo dejin iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qalqalka uu ku hayo ummadda Soomaaliyeed ee kala kaxaynteeda, warseen gob ku wada ahaana? Waa su-aal adiga kugu maqan. Anigu hadday beelo markay Soomaali ahaan, hadda ehel iyo walaal baynu, markay beela naqdaanna waxaan leeyahay, war nin guna la gumoobi mayne, dad gob ahaan nahayo wixii qaldan og oo sax ah garanayo. Xasan Sheekh Maxamuud aan ku raacaynin wax allaala wuxuu ku qaldanayo, waxaan leenahay wuu ku xumaa, saxna maahay. Laakiin annagu waxaan nahay, maxaa halkaa ka soo baxaya? Inaan nahay dad goba oo xumaha diida. Adigu iyo nimankii gabadha inta usha usoo dhiibay, hebel kulul iyo hebel kacsan iyo waxay aad ma aqaane, ay inta dumarka dib baynu u dhigan jiray oo ceeb bay ahaydoo waa ceeb weeye in dumarka lasoo golo fariisiiyo ee geedaha ragga ku wada hadlayaan dumarka inta soo fariisiya yiri u jawaaba Mahad Salaad iyo Hawiye iyo bararaqda Hawiye ka hadlaysa iyo qabyaalad. Dumar qabyaalad male, qabiilka waa ka hufan yihiin, waa ka banaanka. Qabyaalad iyo kaaba qabiil ama ugaas gabar usoo magacowday geedka soo hoos fariisiyay ee Hawiye kula hadlaysay, ragguna ay geesaha ka fadhiyaan ay afhayeenka u ahayd. Waxaan leeyahay, war waxa aad taageeraysaani maxay yihiin? Sow maaha dowlad la qabyaaladaynayo oo dowladda qabyaaladaynaysaan? Waxaa la yidhaahdo sead isu haleeshiinaysaan dowladnimo iyo Maxaa Cabdullahi Farmaajo inuu nagu maamulo iyo qabyaalada aad la garab taagantihiin? Seen dowladdaas wada leenahay? 4 sannadood nin qof dhintay seed usoo nooleynaysaan? Sideed ma ilaahnimaad sheeganaysaan? Seed kusoo noolayn kartaan? Xaggaad ka keenaysaan tabarta iyo awoodda aad Muqdisho kula difaacaysaan qof daalim ah waa Maxaa Cabdullaahi Farmaajo oo doonaya, waa doonahayaa oo aan caqli lagu darin, raba inuu ku joogo? Seed rabtaan inaad ku difaacdaan? Awooddaas xaggaad ka keenaysaan? Caqliga xaggaad ka keenaysaan? Caqiidadaas xaggaad ka keenaysaan? Awooddaas xaggaad ka keenaysaan? Sharaftaas xaggaad ka keenaysaanoo sideed ugu sharfanaanaysaan inaad intaa samaysaan, inaad ku gar heshaan? Sideed rabtiin inaad ummadda caalam adduunka jirta inaad ku qancisaan? Say idinkaga socon kartaa? Say idinkaga socon kartaa? Ii sheegay. Waa waxaan dhacin. Wallaahi waa beentiin, waa malabawaalaysaan. Wallaahi waa beentiin oo anaysan soconayn. Wallaahi waxaad ku wax eedda aad sheeganaysaani waa been. Mahad Salaad iyo ninka la yidhaahdo ina Odowaa iyo kayrkood iyo Xasan Sheekh shalay way ku qaldanaayeen markii Maxamed Cabdullaahi oo 4ta sannadood oo mandateska haysta inay kula dhegaan. Anigan oo ah islawgoodina waad qaldantihiin baan lahaa. Gobonimaan ku gaaray. Waxay ahayd haddaad gob tihiin inaad garab inaad inta soo istaagtaan tirahdo, war waa qaldan tahay, ummadda kasoo dhexbax, dalkaa naga burburin, dalka Hanaga burburinin, dadkana ha isku dirin. Laakiin waxaad gun ku tihiin ood ku gumoobaysaan waaqica maanta aad muujinaysaan oo asaasuu ku doonahaya, annana waa la doonahaynaa, waa la iska doondoonahayaa. Haddii la iska doondoonahayo, war soo lagu dumi maayo, lagu baabi'i maayo. Maxamed Siyaad Barre shalay meesha uu dhigo kale soo tegi mayso. Waxa keenay si waa doonahaya aan caqli lagu dhisin soo ahayn. Hadduu dimuqraadiyad gelin lahaa markuu 10 sano haystay, hadduu oran lahaa war idin meeye Soomaaliya isu kaalaya, dhexdaan soo dhigay, kan waa wada leenahay, keligay malihii, yuusan inaga dumine, ha hore u maray intaanan soo gaarsiiyey ee inka weyn gaarsiiya, ma naga burburi lahaa dalku? Shalay saasaad u garab istaagteen Maxamed Siyaad Barre talaxumadiina, maantana waa ku tagiyey, isagoo waalan buu ku dhintay Nigeria. Muxuha ummadda Soomaaliyeed inkaar bay daba dhigtay. Ilaahay ha ka cafiyo wixii dambiga oo naga galay. Culimadii buu ku laayey, saasaad ku garab taagnaydeen. Ayadii Ilaahay isagoo beeninaya baa haddana garab taagnayd. War caqli ma aha, war gob laguma ahaado, war inaad soo hadal qaadaan ma aha, war waa inaad xishootaan. War taladii shalay waa inay wax idinkaga baxaan. Shalay talaxumadii Maxamed Siyaad Barre inaad Farmaajo haddana la garab istaagtaan waa hoog iyo ba, waa gunnimo, waa ku gumoobaysaan. Anigu idinma gumayn karo, idinmana difaaci karo, idinkuna isma gumayn kartaan, ismana difaaci kartiin. Keliya markii laga reebo inaad garasho yeelataan, maan shaydaan u talinayo haddaad wada wataan waa gumoobaysaan. Marka anigu waxaan leeyahay, waryaan la kala tegin oo gob iyo gunyaan la noqonayo, gobonimada aynu ku yutuun oo kow ayna ilaashan, aynu ilaashano wada dhalashadeena, laba aan ilaashano caqiidadeenna islaamka ah iyo waxayna farayso, saddex aan wada ilaashano hashan maandeeqa ee aan wada leenahay oo maalin waa doonahayaa caqli ku dhisani, caqli dadku ay ka garaabi karaan ama meel lagu gaarayay. Maa 4 sannadood baa lagu heshiiyey, qabaa'il bay ku dhisan tahay, sinaan bay ku. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad iyo inoo Odowaa shalay hadday qaldanayeen xaqa bay u leeyihiin. Hadday aniga maanta u yidhahdaan war Islow iyo ummadda oo dhanba, war maanta miyaynaan xaq u lahayn inaan la beratano? Waa sax wey. Xasan Maxamuud hadduu dumar iibsaday ee hadduu Ilaahay keyrkii u sujuuday, qodob sharciya oo oran kara oo odhanaya isma soo sharixi karo, adigu keen. Farmaajo hadduu qaad soo dejiyo iyo hadduu qamri iibiyo, qodob u diidaya mahaya, ha tartamo. Laakiin waa doonahayaa. Anigu waxaan dhihi lahay hayaada maan ha lagu bedelo, caqli ha lagu barxo. Waa doonahayaada oo waa rabaa inta laga dhigo, waa rabaa inta laga dhigo, inta kaleta caqli ha lagu daro. Laakiin waa doonahayaa, waa iskaga habsanahayaa, wayna kala kaxaynaysaa mooyaane qaranna ku noqon mayno, qofna calfan maayo, qabiilna calfan maayo, siina shaqayn mayso, sii socon mayso. Haddii laysdilana way naga wada burburaysaa. Waan ogahay oo waan idinkugu dhaaranayaa inaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa doonahayaa uusan ku sii haysan karin, laakiin waxaanan ogeyn ilaa iyo inta uu hoos inoo dhigay, inta uu dib inoo celinayo, inta aan haddana dib u durkayno, taasaanan ogeyn. Oo maxaa ka mid a lacagtii nagala cafiinayo haddana in maarata dari ku haddana dib aan ugu dhacno oo haddana nagula leeyay. Laba, ciidamadii lasoo dhisayay oo haddana burburo, oo aad ogeydeen wixii loo soo maray ee gabadhii beesha Yaxrood Khadiijo Deeriye ay lahayd, war Xasan Cali Khayrow, haddii aadan ciidamada ka leexanin iyo soo dhisidooda iyo habeyntooda iyo jinkooda iyo carfiidkan ku dhex jira ka dhex saaradooda iyo masuq maasuqa, bamkii Baqdaad laga waayey baa Banaadir kaaga qarxi doona. Wixii laga soo maray ciidankii noocaas ayaa burburi doona. Hadda waad ogtihiinoo way kala baxeenoo. Xalay waxaan arkay xaafadda layira degmada layira Dayniile ayaa ciidamadii Saadiq John ayaa waxaa loogu sameeyey afar dumar baa u sameeyey, gabdhaha u sameeyey, shan gabdhood baa waxay u sameeyeen afur Dayniile, waxay ugu sameeyeen ciidamadii ilaalinayey oo waa wada Haram Cad iyo Gaashaan iyo haddii ilay ku roy nimanka la yidhahdo maxay ahaayeen isha Gorgor iyo kuwii baa mid walba kasoo dhaqaaqa meeshii yimi afraa loogu sameynayay meesha la yidhahdo Dayniile. Maxaan uga jeedaa? Wixii qabyaalad bay noqonaysaa. Qabyaalad hadday noqotona cidda ugu Itaaliyar waa la ogyahay. Muqdisho markay noqotona dailmadeere waad garan kartaan.
War caqligu ha shaqeeyo, yaynaan qabyaaladaynin qarannimada iyo ummadnimada iyo mustaqbalka dadka. Caadadan waa leenahay. Jarmal ma ihi anugu, Soomaali baan ahay. Waxaana idinkala mid ahay inaan aniguna qabiil ah, oo hadduu Daarood qabiil yahay aan qabiil ah, oo haddii lafalafalka noqdo aan Murursada ah, oo aanan qaadanaynin oon yeelaynin ninka la yidhahdo haddii lay ku reey Muqdishoa deegaankayga ugu badan yahay. Yeelina maayo, qaadanna maayo, imari mayso anigoo Murursada ah. Hawiye iska dhaaf, anigoo Murursada ah imari mayso. Cabdijanan baa la oranayaa mujaahidkii munaafaqa ahaa, mujaahidkii muxuu ahaa ee mujrimka ahaa, markaasuu Villa Soomaaliya ku dekeynaya. Saadiq Johnna, war ummaddan dili maayo, ummaddan dili maayo. Anigoo aan ka dhashay waana aqaanaa shaqadayda, oo anigu siyaasi ma ihi. Qalqalkaan anigu ka hor imaadayo waxa aan u shaqeeya ah amniga iyo nabadgelyada, sababtoo ah booliis baan ahay. Qalqalna ma ogoli iyo shaqadayda in la farageliya ma ogoli, oo Muqdisho oo aan u magacaabanahay in laga rido colaad ama wax amniga u daran yiri in la yidhaahdo waa mujrim, Cabdijananna uu noqdo mujaahid. Warde wallahi aanan yeelin haddaan gabari iga harin. Hadda waa gabar, wallahi inaanan yeelinayo billah. Dadkana dhaqankooda waa la kala yaqaana, waa la kala afdheeriya, faanka waa lagu kala dheereeya. Laakiin markay diriir tagto, annaga dhexdeena landheere, lambaroroq, naasadheere, bariweyne, bastoolada dhadheer, waxaa waa iska jirtaa. Laakiin markay diriir tagto ee dulmi yaca layska la tago, waxa la kala yahay annaga dhexdeennana waa ognay, idinna waad ogtihiin. Wallaahi aanan maalin ka harayn, maalin aniga igaas daa socdaan baan. Haddii ay noqoto taas oo ay noqoto Saadiq John baa sidaa loo soo qabanaya, Rabbi baan ku dhaartay anaa usoo dhoofaya haddaan fursad u helo. Iska dhaaf wiilkayga iyo gabadhayda iyo ina adeerkayga, iska day. Dulmiga ma qaadano, dulmina wax kuma dhisnaadaan, waxna kuma taageeri kartaan, kumana maamuli kartaan, noona socon mayso. Marka inaan runta ku yuto noon riyada riya maalmeedka iyadoo la lugaynayo la riyoonayo, allow yaa ka joogo naga burburin. Maandeeq caafimaad qabkay noogu fiican tahay ee hilbaheeda yaan dhulka la warin, oo mididan aan afka lahayn qoodadaad seetaan oran madeerayo dhulka iska dhiga, oo sharafka iyo walaalnimada iyo dowladnimada iyo cadaaladda iyo afwanaagga iyo xaqiiqda iyo taariikhdii hore oo aan ku waana qaadano wixii dhacay. War ilmaadeerayaalo, war jooga, war aan taas iskugu nimaado, war aan qarannimada dhisano. War qof qaran ma noqdo, war qof qabiil ma noqdo, war qabiil wax ma taro, qof qabiil wax ma taro ee isagaa qabiilku wax taraan. Daalim unbaa qabiilku wax taraa, daalim ku danaysta ayuunbaa qabiilku taraa. Ka jooga, waad ka joogi kartaana. Soomaaliya hadday istaagto oo ay hore u dhaqaaqdo waa noo wada dan. Nabad ayaan rabnaa, nolol aan rabnaa, waxaan rabnaa ehelnimo iyo walaalnimo iyo inuusan dhiiggeenu daadan oo aynaan noqon kaa dhimay oo kugu dhimay qofna uusan sababin danley ah iyo gruub argagixisada labaad nimankaan u bixiya Soomaali qalqalgelinaya. Anigu intaasaan oran lahaa, intaa ayaan anigu tala ahaan oran lahaa. Waxaana rabaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif, haddii Shariif shalay uma wallahi yiri, haddii uu shalay baddi ma ogi yiri, haddii Xasan Sheekh dumar iibiyey iyo waxaad sheegaysaan, haddii uu kuma raacsanin, sax ma ahan, kuna difaaci mayno. Qodobka labaad, xaqa bay u leeyihiin in ay u soo istaagaan, waayo qodob sharciga u diidaya oo ma jira. Doorashada annagaa iskale hadhow, oo inaan diidno iyo inaan ogolaano annagaa iskale, laakiin Farmaajo waa ka gar leeyihiin. Maanta waxaa laga hadlayaa ma ahan shalay iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo wuxuu sameeyey, laakiin waxa aan ka hadlaynaahay Xasan Sheekh Maxamuud oo bad iibsaday iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Kelmaddu waa faldambiyeed, kelmadda la yidhahdo ma ogi, waayo mas-uuliyadda isagaa iskale. Saxna ma ahan maalintaas, maaha waxaan ka wada hadlaynahay, waa maanta. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif iyo Mahad Salaad iyo ina Odowa iyo inta lamid ihi xaq bay u leeyihiin. Farmaajo waqtigii waa kaa dhammaaday, qalqal ha gelin dalkan yidhahdaan. Waa ku saxan yihin, waa ku garab tagan. Deni iyo Axmedoba haddii shalay lalahaa Imaaraad iyo Kenya kala wataa, oo aniguba aan lahaa Kuma saxnayn shalay, laakiin maanta way ku saxan yihiin hadday soo istaagaan. War qalqal dalka ha gelinina, dimuqraadiyadan u baahnay waa doonahayaa. Inta meel iska daysid iyo munaafaqada iyo rabitaanka aan caqliga lagu barxin, war ummadda Soomaliya isku dirin dhexda soo dhig. Xaqa bay u leeyihin, xaqa bay ku taagan yihiin. Eg, wixii shalay maa waxaan ka hadlaynaa, dhacdada maanta baynu ka hadlaynaa oo ah shalay haddaan waraabow arkaynay, war furuq balaaye, war waxaa yimid furuq. Xaqa bay u leeyihiin, qodob u diidayana ma jira. Haddaad haysaanna idinku keena. Haddaad haysaan qodob Axmed Madoobe inuu doorasho soo galo, haddii lay ku reey Xasan Sheikh soo galo, Shariif soo galo, Mahad Salaad soo galo, haddaad haysaan inuu doorasho soo galaan, idinku keena qodob sharciyeed oranaya taa oo xeer hoo Soomaalidu ay meel dhigatay. Waa qodob. Qodobka labaad, wixii shalay maaha waxaynu ka hadlaynaa maanta, waxaynu ka hadlaynaa waxa maanta taagan. Marka waxaad xagga u xagxagataan oo aad tirahdaan ninkii badda gatay, ninkii heesaha qaaday, ninkii shirbayey, ninkii gabdhaha, war waxaasu meesha maanta ma yaalaan. Ma aha waxa laga hadlayo heesihii shalay maaha, waa life. Waxa maanta waa mustaqbalkii Soomaalida oo maanta ah iyo Farmaajo iyo waa doonaya iyo Maandeeq. Maxaad ku qabtaa? Maxaad ku qabtaa? Yaa kugu mahariyey? Xaaraan baad kula fadhidaa. Waa intaa wey. Maxaad la warwareegeysaan? Ma waxaan gadmayn baad gadi kartaan haddaad hood iyo caam isu keentaan? Wixii gadmaya gob baynu u nahay oo waa qaadanaynahe, keena oo soo dhiga oo ummadda la hor imaada. Waxaan gadmayna islaamaha aad bakooradaha usoo dhiibaysaan iyo haddii lay kuu roon yahay gabayada gunaaska ah ee meelaha aad la soo fadhiisanayaan macna lahayn oo yooyootanka ah iska daaya iyo fadhi kudirirka eh, wax dan dalka iyo dadka iyo diinta oo la soo garab fadhiista oo ah war waxbaynu wada leenahay say noogu nabad galaan, war sidaan ku nabad galnaa, war sidaan dowlad ku dhisanaa, war maxaa cadaalad, war maxaa lagu heshiiyey? 4 sanadoodan ku heshiiyey. War afartii yaa la dhaafay? War muxuu ku dhaafay? War 2 sano maxay tahay? War xagguu ku keenay xiniinyihii aad haddaad dulmi doontaanna dulmiga xiniinyaha aad ku difaacan lahaydeen baa laydinka doonaya. Xininyaheenaan ku fadhiisanay maya baridaad, wallahi adan xataa baridaada ku fadhi waa beentaa. Xininyaheenaan fuulnay iyo xiniyahan wallahi aadan ku fadhin ee ixtiraam Hawiye iyo Soomaaliyadaada ku fadhidaa iyo nabad jacayl Hawiye oo diin oo Rabbul Ciisa. Anaa gartaa waxaad garan weyda, anaa gartaa waxaad garan weyda oo walaalkaa ha dilin. Weliba ma ahan walaalkaa la dir, walaalkaa ha dilin, yuusan kaa dhiman kuguna dhiman. Wallaahi bilaahi tallaahi intaanu ku wada joognaa waa garasho Ilaahay igeliyey iyo nabad jacayl iyo walaal jecli iyo dowladnimo jecli iyo horu socod iyo in aynu wax noqono. Waayo waxaan aqaanaa dalkani waxa ku jira iyo waxa uu yahay iyo waxaynu isu nahay, laakiin adigu waxaan isu nahayna ma taqaanid. Dalkani wuxuu yahayna shaydaan baa ku dhaafiyey, qabyaalad iyo qurun iyo cuqdad baa ku dhaafisay. Markaasay waxaa kuu muuqda inaan cadow ku ah. Wardada anaa kuu xiga, war anada walaalkay tahay, war nabadaydaad ku joogtaa, war waa nabadayda waxaad ku joogtahay, war dulmi socdaa tahay, war dulmigaaga anaan istusayn, war anaan ku fiirinayn, war walaalka yuusan kaa dhiman kuguna dhiman. Walaalow gacaliye, muxuu yidhi ninkii? Iidoor hanfade iyo iidoor hanfade iyo Daarood hunguri, Hawiyahan hambaabiray Gadabiirsi haahu hadba taga u heesaha iyo Ciisahan halhaystaa, mid waliba halgaad iyo hootuu la boodo oo walaalkii ku habaya. Anaa hootadeydii meel dhigay. Hambaabir haysoo hambaabirin, waan hurdaaye haysoo hambaabirinno. Walaalow Maandeeq ka daa labada dhinacood ka garaacayso. Haddii daalim kaa yimaada doonaya inuu dalkan burburiyo, war sidaan anigu Xasan Sheikh iyo Shariif aanu lahaa, thuma wallaahi daaduna waa bog wax aad ka qaadaysa mala. 4 sanoona haystaa Farmaajo khayr ninka la yidhahda dilay kuu rooya, ninka la yidhahda Xasan Sheekh naawariya Xasan Sheekhow, war 4 sannadood soo haysatay faataabaqda joojisay meel dhig. Mahad Salaad iyo haddii lay kuu roon yahayna aanu lahaa, war ama basbaas isu soo mari ama wax kale isu soo mari, wax aad doontaba ismaraya. 4 sannadood uu Farmaajo haystaa. Gobanimadii anigu aan ku taagnay oo kaletaa laga rabaa, taasayna qaran ku dhisnaan karaa, dadna ku wada jiri karaan. Ee 4 sannadood Maxamed Cabdullaahi Farmaajo haystay, qabta gacmihiisa, la hadla. Dulmigana aad la soo golo fariisanaysaanna xishooda oo Ilaahay ka xishooda oo dhaqanka ka xishooda oo cadaaladda ka xishooda oo Soomaalida ka xishooda oo mustaqbalka ka xishooda oo taariikhda qormi doonta ka xishooda oo isqabta. Intaasaan kusoo koobayaa, yaanan sii badinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ummadda Soomaaliyeed, YouTube-kaad ka heli doontaan haddaad halkan ka weydaan. Waxaan idin leeyahay nabad waarta ee nolol qiimo leh, insha Allahu tacaala. Ramadaan mubaarak.